Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar, waan salaamo dhammaantiin. Maalin wanaagsan, weekend wanaagsan, maasha Allah. Maanta Ilah waan soo nabadka, idinkana sidoo kale hadii rajeyna. Waan salaam, waa kaasa. Yaa maanta waxaa waaye Sabti, haddii waxaa laskama warsanaa oo lasnashnaashayaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waa kana saaka Ilah waan soo nabadkiciyey. Maaragtay, intaan shaqo iyo howl bilaabin, waxaan isdhahaa balkaale maanta huruudi wax iskama marso. Yaa maasha Allah, waa kan hadda hurudeeda wixiga iska soo marmarsaday. Yaa huruudda, maasha Allah, waa wax iska dabiici, qof walba waa kastaa huruud iyo qasal iyo cusbaro yaraan isku soo dardaray, intaasaan wejiga iska marsanaya, maasha Allah. Yaa marka waxaa waaye nadaafaday ka mid tahay intaa howl kale aan qabsanin. Marka waxaan saa markaa adi iska bilaaba, wax walba ina adi iska hormarisaa la rabaa. Marka waa kana hadde, maasha Allah, maanta waa kana maxaan la dhahaa, waxaan iska marsanayay. Kadib haddii wixii aan qabanin waa isla arki doonaa, maahano khiyaare, maasha Allah. Marka waa kana hadde, maasha Allah, wixii aan samayn doono dee maaragtay oon ku xujin doono waa isla arki doonaa. Daruurda iska marsanaya, timekeyga iska qaadanaya, maasha Allah. Waxaa waaye yaa self careka everyday al rabaa. Hal maalin oo gooni ahna waa fiicanta iska samaysto, laakiin maalmaha shaqada xoogga leh waxaa qabanaysid, waxaa fiican inaa wax wejiga iska marsatido, maaragtay, kuleelkaasi waxaa siita maalin kastoo hadda kuleel aan qabinoon. Yaa laakiin marka wax karinaysid, wax samaynaysid, waa iska fiican tahay iska marsado, iska caadi waaye. Yaa sabaad of waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, kabacdina waa soo baxay, maxaa la dhihi jiray, qaxwada iyo waxaan cabay, maxaa la dhahaa, timirteeda. Sida caadiga ee subaxi qaxwaa lagu bilaabayaa, timir labaas haday jiraan qura wax kala soconayo maleh, maasha Allah. Yaa qaxwadeeda, koobkii qaxwada iyo timirteedan qac isku siiya, halkay xaba timirta. Kadib maasha Allah, waan Sabti, waa gurigaada joogaa, ilmaha waa joogaan, maasha Allah. Yaa quraac special ah maaragtay aan maaragtay u sameynaya, maasha Allah. Quraac yar iska fudud, iska simple, wax weyn ma ahan. Ya marka waxaa waay, maasha Allah, waa kan hadda saliid yaran kusoo shubtay, basalaan kusoo jarjartay, basasheedan kusoo riday, Allahu mustacaan. Ya maasha Allah, kadibna yaanyaan soo shiitay, aan kusoo shubtay, maxaa la dhahaa, basashii iyo saliidii dabka ii saarneed waxaan ku daray yaanyaan kusoo shubtay. Kabacdina cusbo yar, basbaas guduud iyo filfil aan kusoo daray iyo xawaashi yar isku dardara cuntada ku darsada, kuwiga caadiga hor arki jirteen le waaye. Ya kuwaasaan isku soo dardaray. Kabacdi maanta quraacda rootiganeeto freezerka igu jira diyaar waay. Waa kana isaga dhan maaragtay ceerin oo waxa waaye oo maaragtay oo sidiisi ah waaye. Maxaa la dhahaa, frinjeerka qaybta freezerka igu jiray waa soo bixi, biyaan marmari soo maaragtay rooti jilac uu noqdo. Mar kadibna waxaan gelinaa ovenka. Marka waa kana hadda yaanyadii, basashii, saliidii waa isku soo kortay. Yaa kabacdina waa kasoo ovenkaan geliyay, rootigii meesha ku korayaa. Kadibna intaa ukun, dhowr xaba ukun aan kusoo jabsaday, anaga qiyaasteena familkeena ah meeshan ku daray. Marka quraacda, maasha Allah, shakshuuka la dhahayaa. Shakshuuka yaa aqoonin hadee, qof walba kasayaa umaleynaa, maasha Allah. Marka shakshuukada adhono ina hadda hore soo geli ma umaleynay, tan kuwo kaloo iska caadi aan soo gelin jiray dalaa bilaa. Shakshuukadan intaa maanta waxaan dhahay kaalay, yaa wax yaroo cheese yaran kusoo dar, cheese ku dara, ma duubin, sorry. Cheese aan kusoo dar, nafaqa waaye, maasha Allah, khatar oo kaala aragoo maaragtay jirka u fiican, ilmaha khaasatan aad ugu fiican. Waa ka rootiga waa noo soo karay, maasha Allah, noogu soo baxay. Yaa jileecna rootigan haddaa rabta inuu kuu jilicsanaado, adiga haddaa samaysid waa gooni, freezerka gashan kartaa. Kabacdina markaa soo baxsanaysid wax yar biyaa marmarina waa gashan, jileec ku noqonaa, soo diyaarna waa lagadaa. Waa kana quraacdeena, familka dhan meeshaa soo fariisana, aniga ilmahayga waa laga xaaji waa naga maqan yahay. Yaa meeshaa lasoo wada fariistay dhac. Yaa quraacdii, shaahi waa kaasaa, nin walba kasta rabo gurtay, rootigiis xabadiisu qaatay, juuskii, waxaa shaahi kulli adi, maasha Allah. Quraac isku dheelitiran oo caafimaad oo maasha Allah kaala arag waa dhac. Yahay weekendka waa maalmaha guriga joogo, Sabti Xadle wama iyo holiday, intaas laga faa'iidaysanaa, inta kale kale ordaya kala yaacaya ka dhacaysa. Marka waa kana maanta qolkeygan wax ka totoosinaa oo ka hagaajinaya. Qolkii horta nus waa hadda, shalay Jimcaha go' la dhaqay, maaragtay, oo nadiifuba ahaaba. Aniga every Friday goyaasheeda waa la dhaqaa guriga dhan, every 2 weeksna goyaasha waa laga bedelaa. Marka saas maanta shalay Jimco ahayd, shalay waa dhaqay, xalaan waqti dambe aan saaray intaan la seexan ka hor. Kadibna haddana waa lasoo intii lasoo kakaca, waa totoosid, waa hagaagsan, because badi inta badan waxaan sameeyaa markii subax saa soo kacan sirtii waa iska hagaajiyaa. Haddii kale maalintaas dhan lazy lazy aan dareemaya, maaragtay, haddaan subax sirtaan hore iska toosin. Kadib waxaan sameynayaa saaka, laakiin dib aan u dhigay. Maxaa jira, quraacda markii soo quraac kabacdi qolkaygaan raba shaqa inaan qabto, qeybta barfuunada oo waxaan u maleynayaa inaanan hagaajin, beel Allah iga haaye, laakiin qaybtan barfuunada 2 bilood 3 bilood ma taabana u maleynaa. Ilaahay beenagaas u maleynaa 3 bilood 4 bilood dhasta saar hadda aragta dhasta intusay hadda waa yaabe bes. Meeshana marka maanta ku kala kacay soo totoosiyey. Hadda meeshan oo kaleeto waxaa waaye Every day uma baahna, every weekna uma baahna, every month xataa uma baahna. Ya, every 2 month, every 3 month ila iska hagaajiyaa fiican, every other 2 month. Hadda aniga one month aan gadaal ugu dhacaybo, 3 month u maleynaa inay ahayd last timekii aan meeshan kulli intaan barfuunadeeda iyo cataradeeda aan soo dejiyey, aan hagaajiyey. Marka dhib ma leh, iska caadi waaye. Maxaa la dhahaa, every 3 month waa samaysan kartaa, qof kuu diidan ma laha. Adiga iyo waxaa waaye sidaa adi wax u rabtid iyo meel lagu soo soconayo, wax lagu cunaa maaha, bahalaas meesha la iska saaran yihiin. Ya, kadib waa kana hadda, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wixii dhan aan ka dadejinaya. Miiska hoostiisaaba wasaq ah soo ma jeed, waxa wasaq iyo boor iyo saaran maarkino iyo dust kaasaa laga dejinaan ku dhaha, waxaas dhanaan dhac laga siinaya, maasha Allah. Ya, marka meeshaan boor ka dejinaya, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, meeshaaneet waxaa waaye 3dii bilood hal mar la hagaajinaya, wax weynba ma ahabo, waxa weyn oo hadda maara shaqo badan u baahan maaha. Inkastoo markii dhasta ee wada korta barfuunadoo dhan iyo catarada wax dhan ay shaqa miiranta beema sheegi kariyey, kulli soo deji, haddana ku celi, tirtir waaye. Ya, maasha Allah, laakiin wax dhib ma laha. Maxaa la dhahaa, waxay ku xiran tahay adigii maaragtay iyo waqtigaaga. Marka maasha Allah, aniga wax badanaa isku wadwadaabayaa. Ilaahay fududeeya. Labadan beri anigaa isku mashquulsanaa nafsadayda. Ya, marka waxaan bal maanta waxaan dhahay kaale han bal faraaqan ku helayaan dhahay. Yaa, qaybtaaneed qolkayga weli dhinaca kaleeto sariirta waa soo jiiday. Yaa, wiilkayga i caawiya, ma duubeynin because wiilkayga ilmahayga i caawinayan, mana raba inaa meeshaan wejiyadooda wax soo gelgeliya. Marka dhib malan haddaa waqti koleyba, yaa, waqti haddii la joogo aan soo gelin doona, laakiin hadda maaha. Marka waxaan dhahay balkaale, marka deep clean qolkay ku sameynayay, inkastoo meelo badan aan soo duduubin, laakiin dhib mala, qaybtaan ay igu darneed oo barfuunada. Marka qaybtiina waa kanaa dirta, maasha Allah. Ya, marka hadda koraan toosinayaa, miiskaan soo tirtiray, soo hagaajiyay, kadibna kor oo dhanaan ka dejiyay, miiska dhan meesha, geedka dhan oo meesha ka qaaday oo kusoo celiyay, barfuun dhan soo saaray. Qaybtaa markaan kor aan ka baxa, haddana qaybta kaleeta soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Marka khiyaar hadda, maasha Allah aan ku dhahayaa. Maxaa la dhahaa, waxba waxba ka muhiimsan wax haddii sidaa u rabtay markaas waqtiga aa rabtay haddaadan samaysan, don't worry, because wax ka muhiimsan haddaa samaysanaysid, maasha Allah, waxaan kaleeto dib u dhacayaan, dhib malaha. Horta sideedaba nadaafadda markay imaado, laba meel guriga hadduu nadiif ka yahay, guriga intiisa kale nadiif waa. Jikada iyo musqusha guriga hadday nadiif ka yihiin, labada inta kaleeto waxba maaha. Inta kaleeto waa un maaragtay dust ka qaaqaad istira, laakiin labada meeloo 4 saac la isticmaalo, daily la isticmaalo, mar walba la isticmaalo, saacad kasta la isticmaalo, waa kushiinka iyo musqusha waa. Labadaas guriga hadduusan nadiif ka ahaynoo maaragtay si fiican hagaagsaneen, sariir gogol iyo barfuun la qaadqaadaya, waxaan kale wax weyn maaha. Marka maasha Allah, waa kana hadda barfuunadan soo saartay. Qeybtan kore waan kasoo baxay oo barfuunada, qeybtan kaleeto dhulka iyo yaala maaragtay catara iyo barfuuno yar iyo wax yar intaas ayagana maaragtay dustan kasoo qaaday. Laakiin qeybtan oo isku dul saaran, qeybta hoose weli ma taabanin. Iyadoo kale waa soo arki doonaa insha Allah. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, shaqo waaye. Halkii barf hal xabo in loo clean gareeyo waaye, hal xabo wiper inaa u qaata ama tissue. Video wax dheer oo ahaana soo gagaabay, soo jarjaray. Maxaa jira haddaan dhaho maanta dhan waxaan dhahay wixii aan maanta dhan tirtiraya, halka barfuun qaadan tirtiraya, inkastoo qaarkood aanba duubeynin oo kamarada aan joojiyay, laakiin intii aan duubay aba aada u dheereedba, alxamdulilah. Laakiin dhib ma lahan. Marka waa kana idinkana sa aan uga caajisin. Ya, marka anigana maaragtay waa xogaa waa soo gaabiyey khiyaare. Marka idinkana maasha Allah, gabdhahayga qurux badan oo igu xiran, idinkana maaragtay horta channelkayga inta badan ku xiran waa gabdho saan jeclahay. Maxaa la dhahaa, gabdho oo weliba inta badan xaasas u badan oo hooyooyin u badan. Dhiirigelinta waa annaga dhana u baahan, maasha Allah. Marka tana dhiirigelin waaye. Yaa, gabdhahayga qurux badan oo channelkayga ku xiran, aada u mahadsantay dhiirigelintiina iyo supportkiina, maasha Allah. Idinkana Ilaahay maaragtay support iyo maaragtay iyo hel maaragtay maanta u baahataan meelada ka filan Ilaahay ka siiyo, allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa kana hadeertaan intaan soo dhadhameeyey, dhinacaas waan soo dhameeyey, dhinaca kore oo daba labada kas dul saaran kan korena waa iisoo dhamaatay. Qeybtaana hadda ii hartay oo hoose, qeybta ugu nabcahay qeybtan waayo. Qeybta hoose waa qeybta ugu nabcahay because waxaa waaye soo waxtaradii wax inta ku jiro waa badan yihiin. Hadduu kuwa yaryarkaaba maaragtay aba bixiskooda tirtirkooda aan dhibsadaa. Marka dhib male, maasha Allah.
Waan soo wada bixinaa kulli, haddana xabad xabad aan u tirtiraya dhammaantood, haddana waan ku wada celinaa meesha muraayaddan hor tirtiraya, maaragtay saarnaya laab saarnaya, kadibna waan ku wada celinaya. Ya shida waa maxaa la sameynaya, waa loo baahan yahay. Ya nadaafatu nus iimaan aa la dhahaa. Nadaafadda qofka biniaadamka inuu leeyahay fiican, meeshuu ku nool yahay, meeshuu degan yahay, meeshuu seexanaya ee nadiif ahaatay iyo wuxuu maaragtay u isticmaalaya. Iyo hadda meeshaaneta 3 bilood miya 2 bilood iyo baras ka dhacday camal aan taabanin, wallahi dhast saaran aan ka dijada arta wayaabay. Ya marka waxaa alxamdulilah, marba dii la caafimaad qabo wax la qabsan karo, intaasaa muhiima, alxamdulilah. Marka waa kana hadda waxaan sameynaa qatarada kulli waa kasoo baxay. Waxaan ku buufiyey antibacteria oo maaragtay aan toxic aan ahayn oo maaragtay wax dhib kuu keeneynin. Kabacdi tissue aan soo mariyey, muraayada waa soo dhalaaliyaan ku dhahay, dhag waa la isku fiirin karaa xataa aan ku dhahay, yaa makeup baa lagu marsan karaa, maasha Allah. Ya intaasan si fiican usoo tirtiraya, usoo hagaajinaya. Markaas xataa dhalaal ugu dhigay muraayada, maasha Allah, yaa spotless waay, waa la isku fiirsanaa kuna lasoo bixiya, waxaa makeup lagu marsan karaa ku dhahay, maasha Allah. Kadibna waa soo tirtira, xal xal xabin u tirtira waaya. Shidadii hadday bilaabanaya marka tirtir, ku celi, tirtir, haddana geli, ku celi, Allah ya caadi waa waxaas ha bixina. Marka waa kana hadda, maasha Allah. Ya qeyb walba inta waaweyn oo maarata oo dhadheeraan horey gadaal geynayaa, inta yaryarna horey aan soo dhigaa, because inta yar gadaal lama dhigi kara, hadhow lama arkayo mogta. Marka inta waaweyn oo la arki karo oo maaragta lasoo qabsan karo, gacanta la gelin karo, gadaal gelinaa. Inta kale oo iyagan dhexdhexda dhex oo maarata xoogaa aan yareen oona waaweynin dhexdan gelinaa, inta ugu yaryarna horey aan soo gelinaa, si maarata easy ee maarata igu noqoto markii oon wax kala soo baxayo. Ya maasha Allah, waa kana hadda intaas saa u gelinaya, alxamdulilah. Ya marka intaas waa soo tirtiray, meeshaan saar waa tirtiray, nadiif waaye. Ya maxaan dhahay, inta hal xaba intaas geli waxaa iga fiican dhaha marka ya inaan kamarada gooyo oon kabacdi aan si fiican u tirtiro hal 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 xabadana kamarada meesha ii taal agteeda saarnaa, gacanta dan la galaya, gacanteydii garabkayga markaysaan waa idinka qarinaa. Marka waxaan dhahay balse waa gooye, kadib aan soo tirtiri, kabacdi aan ku celceliyey, maasha Allah. Ya soo ma jeedid, waxaan u habeenaa waaweynka gadaal waaye, dhexdhexaadka waa dhexda, ya yaryarkoo dhan horey aan soo mariyey, abo yaryariisoo dhan iyo dhalooyinka yar ku jira catar yarka maarkino horey aan soo mariyey. Catarkaas hadda gacanta ku hay intusaa khatar, dadka yaqaana yaqaana, maasha Allah, udgoon waay. Ya marka waa kana, maasha Allah. Hadda intaan gelinaya, intaasaa udamaysa waaweynkii dhadheerka. Hadda xabadaas dheerka meel iga qarsoonaa, gadaal inuu maro waa kuwa dhadheerkoo dhan. Marka waxa waaye, maasha Allah. Ya maanta waxaan dhahay meeshaanay taan ku dhahay waa inaa isbuuc walba waxaan dhahay isbuucaan sameey, sabtigan sameey, axadaan sameey, yaa maanta samee, maantan chance ku helay. Wax walba maho waqtigii qoran yihiin. Yaa sidii maaragtay wax kasta Ilaah u qoray, maaragtay dhimashada, dhalashada, arooska, risaaqada, wax walba meel bada ku safraysa, meesha aadaysid, waxaa cunaysa kulli, xataa waxaa qabanaysa hagaajisa waa qoran tahay. Waxaa ku jira hadiyad waa la iisoo dhiibay one month miya, one month ma astaqfirullah, 2 isbuuc meel taala kama bixin xataa. Waxaan isdhahay kulleyba maxaa ka gelinaya meeshaan dhan ina hagaajiyo, waan dhahay qaybta catarada iyo barfuun ina hagaaji waay, waxba ha gelin macal tus maxaasa ku jira. Soo ma jeeda hadiyad la iisoo dhiibay waa maasha Allah, qofka iisoo dhiibay waa ogahay Ilaahay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, maasha janna firdaws Allah kugu bedelo. Yaa maasha Allah, oo hadiyad kan odagayga loo soo dhiibay, cuud waaye oo nimanka ah waaye, kaas kaloo cadkana aniga waaye. Iyo waxaa liisoo dhiibay, maxaa la dhahaa, cuudka oo maxaa la dhahaa caadiga oo dabka lagu shido muusi ahaanta, maasha Allah. Kaas koley qof walba waa yaqaana hadda aan sheegayo cuudka. Ya iyo tusbaxaas waaye, maasha Allah. Walaahi 2 isbuuc bacdeeda ku jira meesha yaal. Waxaan dhahay horta adoo meesha hagaajinin oo sameynin ha ka bixin khiyaara, videogo dhammaan rabaa. Ya maasha Allah, waxaan dhahay intaadan kuwa adoo meesha hagaajin alaabtan cusub ha gelin, ani kana liisoo dhiib, maasha Allah, udgoonka hadii allahuma baarik. Ya maasha Allah, marka waa kaas hadee qof aad u jeclaa isoo dhiib asxaabtayda, maasha Allah, waa is ognahayaa, maasha Allah, maasha Allah, kheer iyo baraka. Marka khiyaare videoga dhammaad waaye, maasha Allah. Marka waxaan kaga tegayaa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo. Inta video kuwaas ku arki doono nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Anuu dhammeey waa kana qolkii waa kasan ka dhigay dhac armaajada wax kaga. Marka insha Allah akhyaare videoga like-tan u saara, videoga labadan bir like-tadana hoose u dhacday, ma aqaan wixii idinka qaldama ka saaya. Akhyaare Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, video kor soo qaada, maasha Allah. Kheer idinkaga tagay, nabad iyo barwaaqi barwaaqo akhyaare, bye bye.